Halkan oo ah deegaanka Dhidhiid ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey shirka Aayasame oo saddexdii cishe lasoo dhaafay halkan ka socday. Shirkani ayaa waxaa qabsatay mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal iyo Itoobiya. Gabagabadii shirkan ayaa waxaa la iclaamiyey war murtiyeed laga soo saaray shirkan muddadii saddexda cishe u dambeeyey u socday beeshani.
Halkan waxaan u joognay innaga oo u dhan muxuu ahaa qaybaha ay ka kooban tahay bulshadu, shirweynaha beesha Dharaar Dudub Cismaan ee Aayasame oo ay kaga tashanaysay beeshu danaheeda.
War murtiyeedka shirka ka soo baxay beesha reer Dharaar Dudub. Beesha reer Dharaar Dudub Cismaan oo shir wada tashiya uga socdeen deegaanada Quljeed, degmada Quljeed, deegaanka Dhidiid. Shirkan oo socday 16-ka bisha toddobaad ilaa 18-ka bisha toddobaad 2024-ka. Shirka wadatashiga waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaudiin, aqoon-yahan, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Sidoo kale shirka waxaa ka soo qayb galay furitaankiisii marti sharaf matalaysay gobolada Awdal iyo Salal. Dood qoto dheer, wax isweydiin mugle, su'aale iyo jawaabo, hadal soo jeedin ka imanaya qaybaha kala duwan ee beesha reer Dharaar Dudub. Shirweynaha beesha reer Dharaar Dudub Cismaan ee Aayasame ee saddexda cisho aanu u fadhinay goobta Dhidhiid ee degmada Quljeed, waxaanu isla qaadanay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, beeshu waxay isku raacday in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada iyo qarannimada Somaliland. Qodobka labaad, shirku wuxuu adkaynayaa in la ilaaliyo lana ixtiraamo wadajirka wada dhalashada Dudub Cismaan Qayr oo walaalkeena oo oon ka dhalan. Qodobka saddexaad, shirka waxaa la yskula qaatay adkaynta midnimada iyo wadajirka beesha reer Dharaar Dudub. Sidoo kale shirka waxaa la isla qaatay in loo hoggaansamo dhaqanka beesha iyo guddiga horumarinta, loogana dambayn doono arrimaha masiiriga ah ee ay gacanta ku hayaan. Qodobka afraad, shirka waxaa laysku raacay in arrimaha siyaasadda iyo jaangoynta ay taladeeda leeyihiin guddiga horumarinta beesha reer Dharaar Dudub. Shirka qodobka lixaad, waxaanu ugu baaqaynaa walaalahayaga. Shirka waxaa ka soo baxay inaan ugu baaqayno walaalahayaga deegaanka aan wadaagno nabadgelyo, wada noolaansho, is-ixtiraam iyo isqadarin. Qodobka toddobaad, sida uu sheegay jiif caaqilka guud ee beesha reer Dharaar Dudub, waxa uu horey u yidhi waxaanu ugu baaqaynaa walaalahayaga Dudub Cismaan shir inaan iskugu imanno. Taa waxaan u dayn doonaa Dudub Cismaan oo dhan. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa qaybaha kala duwan ee ka soo qayb qaatay in shirkani qabsoomo, oo ay ka mid ahaayeen qurba joogta oo maanta nagala fadhiyaan qaybo ka midi. Waxa kale oo qayb ka ahaa dadka kala duwan ee beeshu ka dhalatay oo iskugu jira xildhibaanada ay soo saaratay iyo siyaasiyiinta kaleba. Waxaa iyadna qayb ka ahayd inuu qabsoomo shirkani ganacsatada beesha reer Dharaar Dudub. Waxaan la ilaawi karin oo shirka abaabulkeega, dhammaystirkeega xoogga ugu badan lahaa dhalinyarta beesha iyo duqayda beesha oo dhinacaygan dambe taagan. Marnaba ma ilaawi doono. Waa odayaal qaaliya, waa odayaal muxtarima, waa odayaal cisi iyo sharaf iyo karaamaba naga mudan, waa odayaasheedii dhaqanka, waa madaxii noogu sarreeyey, waa milgihii reerka. Waanu u mahad celinaynaa tolkayo. Waxaan leenahay saad usoo ajiibteen, Allah inii sharfo. Waxay beesha reer Dharaar Dudub u mahadnaqaysaa Boqor Cali Cumar Allaale, Boqor Cali Gaab, oo gacan weyn ka geystay isaguna ka qayb qaadashada tolkii oo shirku halka saddex cisho uga socday beelweynta reer Dharaar Dudub Cismaan. Ugu dambayntii shirka wuxuu noo xidhmi doonaa maanta oo 18-kii bisha ah. Haweenweynaha oo marnaba la hilmaami karin doorka ay ku lahaayeen Shirka.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, deegaanka Dhidhiid.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.